Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkani waa telefishinka Universal Studios magaalada Muqdisho. Qodobada wararkana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa carbis ciidan u soo xiray ciidamo tababar ku qaatay xerada ciidanka dalka Turkiga ay ku leeyihiin Soomaaliya. Qodobada kale aan wararka idinkugu hayana waxaa ka mid ah:
Waxaa meesha ka dhacay marka waxay 30 daqiiqo ciidankeenii oo la laayay oo la dilay ayagoo fafadhiya. Kabacdi 30 daqiiqo xabad loo waday waxay ahayd in annagana la khaarijiyo. Waxaa loo ridaayay madaafiicda iyo dhashiikaha iyo jabshaha iyo bambadana waxay ahayd in la muujiyo meesha inay dagaal ka socdo ay tahay. Sidaas daraaddeed annaga waxaan halkan ka caddaynaynaa in lagu soo qaaday weerar la doonayay in lagu khaarijiyo. Mas-uuliyadda weerarkaasna waxaa iska leh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qof kale u haysana ma laha.
Kaasina waa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir ay fasaxday kadib markii dowladdu ay xidhay, islamarkaana maanta shir jaraa'id uu qabtay eedeyn u soo jeediyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu maanta kulan wadatashiya u furay golihiisa xukuumadda ee Somaliland. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah 12 qof oo dalxiisayaal ah ayaa ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay waddankaasi Mexico. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. U diyaar garooba warkaasi oo fidsan oo aan idiinsii aqriyo. Warkii oo dhan waxaana xilligaa idiin warramaya aniga oo Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okeya. Warkana waxa uu si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta carbis ciidan u soo xiray ciidamo tababar ku qaatay xerada Turkida ay ku leeyihiin magaalada. Cumar Maxamed Soomane.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waddanka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta tababar u soo xiray dufcaddii ugu horreysay ee ka qalinjibisay kuliyadda tababarka ciidamada Turkiga ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey dowladda Turkiga dadaalka ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, taasi oo ay qayb ka tahay tayeynta iyo dib u dhiska ciidamada qalabka sida. Madasha lagu soo gabagabaynayay tababarkan waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan dowladda Turkiga, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod oo madashan ka hadlay waxa uu faahfaahin ka bixiyey ahmiyadda uu leeyahay tababarkan, isagoo dowladda Turkiga uga mahadceliyey dadaalka ay la garab taagan tahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Inaan u mahadceliyo Ilaahay, inaan u mahadceliyo marka labaadna dowladda Turkiga oo walaalaha nahay oo iyagu muujiyey, iyagu noo muujiyey inay yihiin walaal saaxiib noo nagu dhow oo ka naxaya dhibaatadana haysata. Waxaanan aaminsanahay inaan isku hadlayn karno muxuu ahaa qaabka hadda ay u muuqdaan oo ay noola shaqaynayaan oo aan isugu dhownahay.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Farmaajo oo ka hadlaya tababarkan waxa uu la dardaarmay ciidamadan oo dhammaystay tababarkaasi ciidamada lugta ee loo yaqaano eventriga, waxaana uu faray inay ka soo dhalaalaan himilada iyo shaqada ay ka sugayaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxa weeye difaaca dalkiinna, dadkiinna iyo diintiinna oo kulligeen wax alla wixii mas-uul ah aan dhaar u marnay, taasoo ay tahay inaad naftiinna iyo dhiiggiinna u daadisaan. Waajibaadkiinnu waxa weeye inaad muujisaan waddaniyad oo aad dalkiinna u dhimanaysaan oo aad difaacaysaan badihiisa, xuduudihiisa iyo hawadiisaba. Muddo badan baa madax waxaana laga gelinayay Soomaali waa la haystaa. Soomaali lama haysto. Soomaali waa dad xora, waa dal xora. Soomaaliya waxay diyaar u tahay waddan walba oo caalamka ah inay la jaanqaaddo oo ay la saaxiibto oo aan naloo tilmaamin waddankaan la saaxiibi lahayn iyo waddankaan la coloobi lahayn. Taasna anaa ugu horreeya oo leh Soomaaliya waa xor, dadkeenu waa xor, dalkaan rabnaan la saaxiibi karnaa oo dana Soomaaliyeed ka shaqeynaya. Waddan walbana waxaan rabnaa inaan macaamil la samaysano.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay dhowaan dowladda Soomaaliya weerartay oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa eedeyn kulan u soo jeediyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil. Shirka jaraa'id oo saxaafadda u qabtay siyaasigaasi waxaa inooga waramaya waryahayga Cabdinaasir Maxamed Cali.
Halkan waa guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo toddobaadkii hore weerar ay ku soo qaadeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Weerarkaas waxaa ku dhintay 5 qofood oo ilaaladii iyo darawalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa. Maanta ayuu guriga tusiyey warbaahinta, waxaana uu shir jaraa'id uu ku qabtay uu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya madaxdeeda ugu sarreysa uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen weerarkaas oo uu ku sheegay in lagu damacsanaa in lagu qaarijiyo.
Waxa meesha ka dhacay marka waxay 30 daqiiqo ciidankeenii oo la laayay oo la dilay ayagoo fafadhiya, kabacdi 30 daqiiqo xabad loo waday waxay ahayd in annagana la khaarijiyo. Waxa loo ridaayay madaafiicda iyo dhashiikaha iyo jabshaha iyo bambadana waxay ahayd in la muujiyo meesha inay dagaal ka socdo ay tahay. Sidaas daraaddeed annaga waxaan halkan ka caddaynaynaa in laku soo qaaday weerar la doonayay in laku qaarijiyo. Mas-uuliyadda weerarkaasna waxaa iska leh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qof kale u haysana ma laha. Waa naqaanaa wiilasha weerarka qayb galay, hadduu yahay midka gobolka nabadsuguudda u haysta ama midka ku simaba intababa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasimaha madaxtooyada intaba inay ahaayeen informed, ay daqiiq daqiiqad ula socdeen oo ay khadka ku wada jireen raadiyaasha la iska maqlay ciidanka nabad sugiddan haynaa, aynan ogaayeen amarkaasna ay soo bixiyeen. Taasna waxaa caddayn u ah in aysan haba yaraatee wax ka muujinin inay ka xanuunsan yihiin in ciidankii nabad sugidda dad lagu laayo. Waxaa kaloo taa ka sii daran markay cadaaladdii xukuntay xaqdarrada inay weli sii leeyihiin, ay cadaadis ku hayaan cadaaladdii oo ay leeyihiin arrintii ha la fuliyo, ha laga daba tago, oo ay garsoorkii madaxa bannaanaa weli cadaadis ay ku hayaan. Waxaa kaloo caddayn u ah in ay weli canaananayaan saraakiishii ku fashilantay inaan iskhaarajinno oo ilaa hadda la haysto ninkaas sargaalkaa gudaha sababta u soo galay aan loogu talagelin inuu soo galo. Xogtooda dhan waa haynaa. Hal midaan rabnaa inaan inii sheegno oo dadka Soomaaliyeed inu caddayno, wax allaale iyo wixiina soo gaara annaga haatan iyo kadib mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii ay waxna gaaraan dadka Soomaaliya waxaan u caddaynaynaa waxaa mas-uul ka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dhiiggeenna wixiina gaaro asagaa loo haystaa.
Sida aad arki kartaan, halkan waa dhismaha guriga. Waxaa ka muuqanaya rasaasta ay isweydaarsadeen ciidamadii halkan ilaalada ka ahaa ee geeriyooday iyo weliba ciidamadii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee halkan weerarka ku soo qaaday si ay u soo qabtaan islamarkaana u xidhaan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdinaasir Maxamed, telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Cabdinaasir. Markana Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay fadhiga golaha xukuumadda ee dowladda Somaliland. Faahfaahinta warkaasi.
Qorshaha aad ka wada hadlaysaan bisha March 2019-ka waxaa lanaga rabaa doorashadii baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Waa sanad waxaasoo haluu horyaala. Marka dee inaynu practical noqonno oo shirarka caynkan oo kale waxyaalaha inoogu muhiimsan aynu dusha kasii wada hayno oo aynu wax isla eegeegno. Dadka aniga wararka igu hayaa waxa weeye marka expectation, marka rajadu aada u weetay qofka, waxay dadka gelisay inaynu 3 bilood hore, 4 bilood hore dee wax weyn aanu bedelno. Ariga waa xidhay, kamana hadallo. Ciidankaan haystaana waa idinka, commandos aan leeyahay waxaas dhaha burburiyaan waa idinka. Intaan idinka doonaya waa kaa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa mar uu ka hadlayey wakhtigii doorashada madaxtinimada Somaliland waxa uu sheegay inaanay soo dooran reer keliya, balse ay soo doorteen dhammaanba Somaliland oo dhan ay codka siiyeen. Waxaanu ku wargeliyey xubnihiisa golaha wasiirada ee cusub inaanu jirin xubin keliya oo uu keenay suldaan iyo caaqil toona oo u madna sheegan doona, balse looga baahan yahay sidii qaranka loogu wada shaqayn lahaa.
Dadkii oo qaybsan oo reernimadii ka xoog weyn tahay qarannimadii, laakiin idinku waxaa Ilaahay ku mahadisaa intayna halkan fadhida nina reer qurima soo dooran. Codkii ummadda lay dhiibe awooddiisii ay marinkaas ku yeedhay. Marka waa kana sii beentiida nin olola soo galo laba oday iyo afar oday iyo caaqil iyo reer hadhow umana sheeganayaan. Waatan hebelkaa rabeen kula dardo aan kula oroday lihina ma lihidin.
Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu u soo jeediyey golihiisa wasiirada kelmad dardaaranaa.
Waxaan isku dardaaranaa anigii idinkuwa waxa aynu hor yaalla inaynu aadna uga fikirro maxaa dhabaynu qaban karnaana, xaqiiqa istaagno, brobagandadana iska yarayno, maxaan ku dhahdaa kolba taagteena tilaabsano innagoo daacadda Ilaahay la kaashanayna, midnimadana ku shaqayno. Mucaarad baadan caayo, jaraad baadan caayna, aynaan dhago dhigano, wixii dhabun baa runtu baa socotee la ogaado. Mucaarad iyagana xaqoodanu siinayna, mucaaradaynu ogol lahay.
Diray Maxamed Maxamuud Madani.
Odayaashii waxgaradka gobolka Bari ayaa baaq nabadeed u diray beelo walaala ah oo ku dagaalamayay maalmihii lasoo dhaafay deegaanada Cagaare iyo Qoril ee hawdka gobolka Sool, waxayna ugu baaqeen inay joojiyaan colaadda, wax kastana wadahadal lagu dhammeeyo.
Waxaanu baaq nabadeed u soo jeedinaynaa oo aanu ka xunnahay oo aanu aad iyo aad arrinta uga xunnahay dhacdada ka dhacaysa Cagaaran ee dhiigu ku daadanayo ee dadka walaalaha ah oo wada dhashay oo deriska oo xididka oo isku isirka ah. Waxaan leenahay Puntland iyo deegaanada Somaliland meel kastaba ha ahaadee, dadkan waa dad isku isira. Waxaan leenahay joojiya xabadda, joojiya.
Waxaan u diraynaa baaq nabadeed Annagoo ku hadlayna afka odayaasha iyo waxgaradka gobolka Bari, dhibaatada ka taagan, maxaan ku idhaahdaa, meeshan la yidhaahdo hawdka ee Cagaaran, dhibaatadaas runtii aad baan uga xunnahay. Waxaanu leenahay intii dhimatay Allahu naxariisto, intaa dhaawacan Allahu bogadhayo. Dhibaatadaasi dhibaato runtii aad u soo noqnoqoto weeye. Waxaan u malaynaya waa markii shanaad lixaad oo arrintaas soo noqoto oo tobannaan sano dhaafaysa. Waxaan u aragnaa arrintaa arrin nasiib darro ah in ummad caqli leh oo diin leh oo ehel ah oo deris ah oo xuquuq isku leh inay maalin walba wax aanay waxba ka faa'iideen iyo geeri iyo xabbad isula yimaadaan. Aad baan uga xunnahay.
Waxaanuna u aragnaa dagaalkaanu inuusan ku salaysnayn beelo oo ay ku leeyahay gacmo dibadeed inay ku jiraan baanu annagu u aragnaa. Sidaa darteed waxaannu leenahay dadkaasu sidii uu sheegay caaqilkii iga horreeyey, ninka maskaxda ka taageeraa waa maskax ku-dhiigle, ninkii hantida ku taageerana waa hanti ku-dhiigle, ninkii gacanta ka taageerana waa ku-dhiigle. Wax uu ka faa'iidayana adduunkana ciqaab iyo fakri buu ka qaadayaa, aakhirana ciqaab buu ka qaadaya.
Waxaa la yidhi haddii arrinta waxa la yidhi wixii xumaada oo wixii degi waaya baa la yidhi, ama hal baa ka dhiman ama hal baa ku bura ah. Waxa weeye heshiisyo hore badan baa la galay, wadahadal badan baa la galay, magaal la kala qaatay. Maalin walbana in wax soo noqdaan waxaan u malay inay subcad xumo tahay. Waxa weeye islaamnimadana ay ka hor jeedo. Waxaanu si aad iyo aada ugu dheeraysanaynaa, cod dheer ku sheegaynaa in la joojiyo dagaalka labada beelood, waxgaradkooda iyo dhallinyartooda iyo dumarkooda intaba waxaanu leenahay joojiya, hooyooyinka ha ka baroorinina dagaalna. Wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Dhibaatada ugu weyn oo dhacaysa waxa weeye, war wiilka dhimanayaa waa wiil Soomaaliyeed, waxa aad dilaysaa waa garabkaagii. Waxa weeye marka xabaddii aad cadowga u haysatay haddaa walaalkaa ku dhifato, haddee walle adaa u garabla, walle adaa u garabla.
Colaadda u dhexaysa beelaha walaalaha ah ayaa waxaa ka dhalatay khasaaro isugu jira dhibasho iyo dhaawac, waxaana weli laga dareemayaa saansaan colaadeed deegaanada ay diriirtu ka jirto. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Markana Muqdisho. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhiirigelinayay dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhowaan ka qayb gashay shir weynihii lagaga hadlayay dhismaha siyaasadda qaran ee dhalinyarada ee dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada tan Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaale ayaa faahfaahinta warka inoo eegaya.
Ujeedka kulankan ayaa ahaa mid lagu dhiirigelinayay dhalinyaradii ka qayb qaadatay ciyaarihii kusoo idlaaday magaalada Muqdisho shirkii dhalinyarada qaran. Qabanqaabada kulankan waxaa lahaa Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaasha ururada dhalinyarada maamul goboleedyadii kan gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddoomiyaasha dhalinyarada maamul goboleedyada.
Waxaa runtii aan caawa la soo koobi karin oo aan runtii qiiro iyo farxad noo ah Master Dhuxulow xildhibaanka, oo runtii dhallinyarada mar kasta dhinaciisa ay tahay, mar kasta oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay soo gaadho magaalada Muqdisho asagoo aan la kulmin aanaan noqon. Mar labaad iyo mar saddexaad waa kaaga mahad celinayaa.
Markaan ka soo gudbo, kolley Xildhibaan Mustafa Dhuxulow maaragtay sida wanaagsan iyo maaragtay sharafta iyo karaamada maaragtay horta uu noogu sameeyey, waxaan rabnaa inaan ugu mahad celino. Runtii waxa isku keenkeena waa dowladnimo, dowladnimo isku keentay. Ugu horeyn maaragtay mar walba inaan talada saarno dowladnimada macaanka ay leedahay.
Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow isna madashaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ka shaqeynayaan dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Dhibaatooyinkaas dhalinyarada waxaa ka mid ah shaqo la'aan, mudane guddoomiye, taasaana keentay qaar badan oo ka mid inay tahriibaan, qaar badan oo ka mid ah inay ku biiraan fikirka xagjirka. Waxaan aaminsanahay haddii shaqo la helo, dhalinyarada la dhiirigeliyo, inay arrintaas wax weyn ka bedeli doonto nolosha dadka Soomaaliyeed, ayna keeni doonto in dhalinyaradu ay dareemaan inay hoggaanka dalka loo ogol yahay ayna qayb ka yihiin. Waxyaabaha fikirka xagjirkaa keena waxaa ka mid ah, xataa haddii la dhegaysto waayo dhalinyarada, waxaa macquul in ay ku biiraan fikirka xagjirka ama dadka xagjirka ay la shaqeeyaan. Iska dhaaf taasi, xataa jidadka jidgooyada haddii dhalinyaradu ay awoodi waayaan inay ka soo baxaan madaxtooyada yimaadiin, shirar ka qayb galaan, subaxdii shaqo tagaan, taa xataa waxay keenaysaa inay ku fikiraan inay dowladda alternative ka duwan ay qaataan.
Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo gabagabadii khudbad u jeediyey dhalinyarada ayaa tilmaamay in ay midoobaan dhalinyarada oo ay ka tagaan dhibaatada ay leedahay qabyaaladda.
Qabiilka nin dhallinyaro ahaa oo halka dhallinyaradii ka hadlaysay ayaa inoo sheegay inaan qabiil aynaan waxba ku noqonayn. Gaariyana wuxuu yidhi nin Gaariya, Abwaan Gaariya, uf qabiil anigaa leh wuxuunbaa ku adeegtaa nin iskii kartidii isu taagi karayn isagoona cid ku tiirsan una haysta anteena ayaantuu dembi geysto inuu ka hoos gala eedda. Qabiilkaas weeye, ma aha wax alliyaale wax waxtar ah uu leeyahay ma jirto oon dhibaato ahayn. Wuu ina kala firdhinayaa qabiil, wuu ina qaybinayaa, wuu ina kala kaxaynayaa. Kolkaa dhalinyaro, arrintaasi waa arrin idinka idiin taal.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Siyaasiga Cali Maxamuud Cali Seeko oo maanta shir jaraa'id wariyaasha ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in aysan sax ahayn in siyaasiyiin magaalada Muqdisho jooga ay sheegaan in magaalada Muqdisho dad qura ay leeyihiin, waxaana uu hadalka u dhigay in magaalada Muqdisho ay tahay magaalo Soomaalida oo dhan ka dhexaysa. Warbixintaasi waxaa inoo sii faahfaahinaya Cumar Maxamed Soomane.
Siyaasi Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dhowaan soo noqday afhayeenkii maamulka gobolka Banaadir ayaa shir jaraa'id uu maanta bahda warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ka waramay hadal ay beryihii ugu dambeeyey ay jeedinayeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo sheegay in magaalada Muqdisho ee caasimada dalka marti lagu yahay.
Marka gobolka Banaadir dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya, waa caasimadii Soomaaliya, waa madaxii iyo calooshii Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa taalla oo dhex taalla. In maanta nin siyaasiya waddankan inuu xukumo rabo, berri inuu madaxweyne ka noqdo ama maamul ka noqdo rabaa, uu yidhaahdo gobolka Banaadir ree hebelaa iska leh iyo gobolka Banaadir marti baa lagu yahay, taasaan ka digayay oo ceeb ah. Siyaasiyiinna waa uga digayaa Soomaali in la kala irdheeyo oo ay kala tagto oo ururiskii hadda laisu ururinayay lasii kala dirana waa uga digayaa odaynimadeyda. Marka waxaa weeye arrimahaan ka hadlayay arrimahaasay ahaayeen.
Cali Seeko waxa uu sheegay in siyaasiyiinta xilligan ee mucaaradka ah aan loo baahnayn in mucaaradnimadoodu ay salka ku saleeyaan in ay qaranka ay ku dumiyaan, sida uu hadalka u dhigay.
Laakiin mucaaradkan waxaan rabnaa mucaarad wax dhisaya inuu ahaado. Mucaaradkan waxaan rabnaa muraayad layska arkaya ee qashinka laysaga tiraya inuu ahaado. Mucaaradku inuu waddadaas adeegsadaan ka rabnaa. Dowladda federaalkana waxaan ka rabnaa mucaaradkeeda inay soo dhoweyso, inay la hadasho, inay wada hadlaan, inay qof dee dembi flagransta lagu haayo mooye inta kale ay hadalkooda u furto. Isla markaas waxaan leenahay dowladdu xaqay u leedahay cid walba oo ay istiraado dowladnimadu ka hor imaanaya inay isticmaasho showkadeeda, inay isticmaasho.
Ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqay in aysan ku kadsoomin inay u sacbatumaan siyaasi dan leh, siduu hadalka u dhigay Cali Seeko.
Siyaasi dan leh inuu dowladdiinna idinka hor keeno shacabka Soomaaliyeedna taasaan leenahay. Dowladdiinna ilaashada, meeshaa ka timaadeen waa ogtihiin, qax iyo dhibaato iyo kuf iyo dhac iyo xabad waa ka timaadeen. Maanta waxaad maraysaan in magaaladii Muqdisho ninka mas-uulka oo laba askari wadan karo oo askara weliba oo maleeshiya aan ahayn. Marka waxa weeye waxaad maraysaan inaad 11-ka habeennimo, 10-ka habeennimo adeeganaysaan. Markaa noloshaas soo ifaysa dowlad dowlad baa bedelaysee, intaa ku ekaada oo marnaba yaan la isku dayin haddii qalad dhaco in qabiil lagu xalliyo.
Cumar Maxamed Soomane, wararka Universal TV, Muqdisho.
Faiise Cabdi Xayi oo dhowaan lagu soo dhaawacay magaalada Boosaaso, gobolka Bari ee Puntland, ayaa maamulka gobolka Banaadir maanta waxa uu fidiyey deeq caafimaad oo dalka dibaddiisa oo gabadhaasi lagu soo dabiibayo wadamada caalamka. Munasar Maxamed Cabdi ayaa warkaasi inoo sii qaadan dhigaya.
Faa'iso Cabdi Xayi oo la xanuunsanaysa dhaawac ka soo gaaray xubinta taranka oo uu xabad kala dhacay nin isku dayayey inuu kufsado oo la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada maamulka Puntland ayaa maanta nasiibsatay safar caafimaad oo dalka dibaddiisa ah, waxaana maamulka gobolka Banaadir uu maanta u ambabixiyey waddanka Turkiga. Taabit Cabdi Maxamed ayaa sheegay in dadaal badan uu maamulkiisa u galay sidii gabadhan mustaqbalkeeda caafimaad wax badan looga bedeli lahaa. Waxa uuna sheegay in waddanka Turkiga.
Inta ay joogto uu maamulka gobolka Banaadir ka warqabi doono gabadhaasi.
Aan saakay waxaa Ilaahay mahaddiisa aan nimid garoonka ee caalamiga ee Aadan Cadde International Airport, magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Aan maanta oo Sabti ay tahay taariikhda 23-ka December ayaan halkan nimid, annagoo sagootinayno una ducaynayno, aan caafimaadna insha Allahu safar caafimaad oo guul leh u rajaynayno walaasheen Faa'ize Maxamed Cabdi oo runtii xaalad aad u adag ku sugnayd oo 16 sano keliya jirta. Laakiin waxaan aaminsanahay marka la isgarab galo loona duceeyo, la isku dadaalo, inuu Ilaahay caafimaad soo siin doono insha Allah, safarkeedana uu noqon doono safar caafimaad oo guul leh. Faa'iza xaaladdeeda iyo arrimaheeda caafimaad wax hadal lagu koobi kara ma aha, laakiin Ilahay waxaa uga baryaa inuu Ilahay caafimaad soo siiyo kuna soo guuleeyo. Waxaan u mahad celinaa qof walba oo ka qayb qaadatay min ilaa meesha dhibka uu kusoo gaaray ilaa inta istaal ku jirtay. Ma aha ina intaa qaadato qof Soomaaliya oo damiir leh, laakiin annaga markana la soo gaarsiiye waxaan qaban karna waa ku dadaalnay. Laakiin iskaashigaas ummadda iskaashatay waxaa la Ilahay uu idinka abaalmarinayaa oo niyad ahaan iyo shaqo ahaan iyo qof walba soo qabatay.
Cabdixayi oo dhalay Faa'iso ayaa u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir, waxa uuna sheegay tan iyo markii 27-kii Oktoobar 2017 markii dhaawacan uu soo gaaray gabadhiisa uu maamulka gobolka Banaadir xilli kasta ka warqabay.
Guddoomiye Thaabit iyo agaasimihiisa iyo dhammaan dadkii hawshaa Faa'iso ka qayb qaatay dal iyo dibad, aad iyo aad baan ugu mahad celinhayaa. Mahadaan la soo koobi karin ayaan u mahad celinayaa gabadha Faa'iza Maxamed Cabdi, dadka ka qayb qaatay howlaheeda, guddoomiye Thaabit, guddoomiye Maxamed Ismaaciil iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir. Waxaan u rajaynhayaa guul waarta ayaan u rajaynhayaa, waana uga mahad celinhayaa arrintaa.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Shiikh caan ah oo samafala ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, waxaana shiikhaasi uu ka soo noqday waddanka dibaddiisa. Waryahayga Cabdifataax Cabdulaahi Faarax oo magaalada Garowe jooga ayaa shiikha warkiisa inooga haya.
Sheekh Aadan Maxamed Ciise Gadaale oo ah guddoomiyaha guddiga gacanta ku haya dhismaha waddada isku xirta degmooyinka Ayl iyo Dangorayo oo ka wada tirsan gobolka Nugaal ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Diyaaradda ula socda Sheekh Aadan Maxamed Ciise waxa ay kasoo degtay garoonka kumeel gaarka ee Kanoko, waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhaweyn kadibna waxaa Sheekh Aadan Gaadaale oo dhinaca kalena ah samafalo Soomaaliyeed loo soo gudbiyey guriga uu ka degan yahay magaalada Garowe, halkaasuu warbaahinta kula hadlay. Qayb qaadatay, waxaana intaasi kadib uu bulshada ku dhiirigeliyey ka shaqaynta nabadda, isagoona ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in laga qayb qaato joojinta diriirta ka socota deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Sool.
Sida aadka u qiimaha badan oo aad ii soo dhoweysaan, aad iyo aad baan idinka shukriyayaa. Walaalnimo weeye aan aad iyo aad idinku hayo, anoo aan islahayn waan mutaysnahay arrinkaa, laakiin wanaag idinka dhinaciinna uu ka yimid uu yahay. Arrinta degdega oo aan rabo dadka walaalahay oo dhan inaan la qaybsado waxa weeye nabadda dalka, dalka nabaddiisa inaynu ka wada shaqayno weeye, rag iyo dumar, dawlad iyo shacab, ciidan iyo maxaan ku idhaahdaa dadka aan ciidanka ahayn intaba inaynu dalkeena nabaddiisa ka shaqayno weeye. Maadaama aan nabadda ka hadlayno, waxaan hadda halkan codsanayaa, jeclahayna tallaabada ugu horreeya aynu qaadno inay noqoto dagaalka ka socda magaala, maxaan ku idhahdaa, dhulkan hawdka oo hadda socda oo qoys walaalaa iyo dadkii ay dhex mareen. Waxaa la yidhi carab iyo ilka isugu dhow waa isqaniinaan, inaan deg deg arrintaa loo joojiyo. Waxaan codsanay diintii qaraabada ka codsanaynaa oo dadka ishaya ka codsanaynaa in dagaalka la joojiyo.
Dhinaca kale, Sheekh Aadan Maxamed Ciise Gaadaale waxa uu ka warramay halka uu marayo dhismaha isku xirta degmooyinka Dangorayo iyo Ayl.
Marka taa inaan ka shaqayno, waxaan kale oo soo dhawaynaynaa oon rajo weyn ka qabnaa inay si fiican haddana u dhacdo, deerna ay socotaa. Haddii kambani kale noo yimaado, isla shaqaynta iyo wax isu keenidda iyo istafaahumka ina iyo dhinacii kale baan ka sugaynaa. Anna sababtaan maanta u imi waa iyada barnaamijka in laisla garto. Marka taasna sidaas baan jecel lahay inay ku timaaddo.
Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo waddada sidaan u bilownay waxay ka bilaabanaysaa Dangorayo. Waddada waxay ka bilaabanaysaa Dangorayo, waxaana tegaysaa Ayl. Barnaamijkeedii hore 80 kilomitir saasaan ku dhammaynay. Qaybtii hore oo kambariyadii hore soo dhammeeyeenna qayb bay ka ahayd, sideedii inay ku dhammaato ama aan ku wadno ayaan rajo weyn ka qabnaa. Arrin kaloo aan rabo inaan idiin sheego oo hordhaca waxa weeye, haddii waddadaasi dhisanto oo ay saa ku socoto, macnaheedu maaha dalkeennii inuu dhergay oo wax walba inaga dhammaadeen. Waxaan leenahay taa hadday dhammaato, middaan kaloo Hawd baynu hadda bilaabaynaa. Waxaan leenahay taa Hawd hadday bilaabato dhammaato, walaalaheenna kale iyo gobollada kaleynu aadaynaa. Dalkeenna inaynu dhisanno baa waajib ina ku wada kulligeen.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha guddiga dhismaha waddada Ayl iyo Dangorayo waxa uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in waddamada horumaray khatartaas oo ay ka mid yihiin in Soomaaliya lagu aaso sunta nukliyeerka iyo kuwa la midka.
Adduunka maantay maaqan inaad la socoteen adduunyada wararka ka socda iyo idaacadaha aad dhegaysanayseen, waxyaabaha ugu horreeya oo loo maarala yahay waxaa ka mid ah hubka la yidhahdo nuclear warheadska. Adduunka maanta waxaa yaalla 14,900 oo nuclear warheads baa adduunka maanta yaalla. Waddanka ugu yar baa 15 haysta, sagaalka waddan oo arrintaa xukuma. Kan ugu badanina 7,000 buu haystaa. Waxaa laga fekeraya xaggee la geeyaa.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Faarax Cabdi Ow Ciise oo ah wariyaha telefishinka Universal ugu soo warrama magaalada Gibiley ee Somaliland ayaa u kuurgalay xaaladda ay ku nool yihiin carruurta agoonta ah ee ku jirta xero ka mid ah xerooyinka carruurta lagu xanaaneeya ee halkaasi ku taalla, waxaana inoo soo diray warbixin oo arrintaasi kaga hadlaya.
Hadda waxaa lagu jiraa xilli qabooba ah, dhaxantu waa saa'id. Duruufaha ku gadaaman xarunta agoomaha Gabiley waa mid baahideeda leh. Waxa uu saaka telefishinka caalamiga ee Universal ku booqday xarunta agoomaha da'yarta ku jirta, waxaananu goobtaasi kula kulannay Marwe Safiya Aadan Meecaad oo ah guddoomiyaha xarunta agoomaha Gabiley, waxaanay baaq culus u dirtay maamulka gobolka Gabiley, xukuumadda, hay'adaha samafalka, ganacsatada gobolka Gabiley, qurba joogta inay hoos u soo jalleecaan da'yartani ku jirta xarunta agoomaha Gabiley, taasi oo ay sheegtay dhibaatada haysata xilligan qaboobaha lagu jiro iyo duruufaha ku gadaaman xarunta agoomaha ee gobolka Gabiley. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Guddoomiyaha degmada, haddii la odhan ganacsatada degmada, sharkadaha degmada jooga, alle waxay ka ogyihiin ma jirto. Sharkaduhu ma oga oo weli la sheegi kari maayo iyagoo kiish beriisa u keenay. Maamulka gobolku ma oga oo wax alle wuxuu weli u qabtay maanu maqal. Maamulka degmadu sida oo kale. Waxaanu ummadda u sheegaynaa, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka joogaba dhammaantood, inay agoontani halkan dayac weyn ku qabto oy baahi weyn qabaan. Baahidaa weynay ka mid tahay sanadku waa sanad dhaxantu saa'i tahay, dhaxan bay qabaan, xagga aradkay dhar la'aan ka qabaan. Sanadkii mar baa la ara tiraa, maalinta ciiddaa la ara tiraa, waana caruuroo dharkaasi siduu u dhammaanayo waad iska garanaysaan. Bustay u baahan yihiin, fushaan bay u baahan yihiin. Qolaha iyadaa cisho dhow 50 furaash noo keentay, way ku mahadsan yihiin. 50kii furaash waa loo dhigay, 20 mid loo sariirood bay noo keeneen, waa loo dhigay. Waxay u baahan yihiin bustayaal, waxay u baahan yihiin aradbeel, waxay u baahan yihiin haddaa la odhanayo dhaqaalay u baahan yihiin, wax walba way u baahan yihiin. Ummadda Ilaahay dadka la caawinayo uunbay ka mid yihiin, sida dhimirada, sida agoomaha, sida hadda derbijiifta, sida danyarta iyuunbay iyaguna u baahan yihiin. Dadka la caawinayo uunbay ka mid yihiin. Waxaanu u sheegaynaa inta qurbajoogga ah oo awal qurbajoogga wuu soo xasuusan jiray gobolka u dhashaye, beryahan oo dhan way daayeenoo waxay ku mashquuleen mooyaan iyo waxa ka qaalib noqday ay u iloobeen agoontii gobolkan ku xaraysnayd Gabiley. Waxa kaloon ognahay inaanay ogeynba, maba ogaba, gobolkuna ma oga arrintani, ma oga. Weli guddoomiyaha gobolku xarunta muu soo dhex joogsan, muu waraysan, waxba kumuu taageero kumuu fidin.
Xaan Cabdaaw Ciise, Universal, gobolka Gabiley.
Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah 12 qof oo dalxiisayaal ayaa ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay waddanka Mexico. Booliiska waddankaasi ayaa baaraya sababta dhalisay shilkaasi. Bas sidii dalxiisayaal ayaa waxa uu ku rogmaday koonfurta bare ee waddanka Mexico. Mas'uuliyiinta dalkaasi ayaa shilka dhacay sheegay in ay ku dhinteen 12, halka 18 kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Gaariga rogmaday waxaa la sheegay in uu siday 31 qof, kuwaasi Oo ku sii jeeda goobo loo dalxiis tago oo ku yaala waddanka Mexico. 8 ka mid a dadka dhintay ayaa ahaa muwaadiniin u dhashay dalka Maraykanka, halka kuwa kalena ay u kala dhasheen wadamada kale ah Canada, Sweden iyo waddanka Mexico. Dadka waxyeelada ay soo gaadhay waxaa ka mid ah haweeney da-a oo ka soo jeeda dalka Maraykanka. Caruur ayaa ka mid ah dadka waxyeelada ay ka soo gaadhay shilkaasi. Xubin u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa xaqiijiyey in muwaadiniinta Maraykanka ay shilkaasi ka soo gaareen dhimasho iyo dhaawac. Dadka dhaawacmay ayaa la geeyey goobo caafimaad oo ku yaala waddankaasi Mexico. 5 ka mid ah ayaa la sheegay in xaaladoodu ay sahlan tahay oo laga soo saaray goobaha caafimaadka. Ilaa iyo hadda ma cadda sababaha keenay shilkaasi, balse booliiska ayaa xiray wadihii gaarigaasi iyagoona baaraya dhacdadaasi waxyaabaha sababay. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo koobayaa warka caalamka oo xilliga idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Tani kulanti dambe inta aan dib u kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.